Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam walaalahay meel kasta adduunka ka joogtiin. Salaan qaaliya idiin soo diray. Intii xanuunsan Ilaaha caafiyo, intii geeriyootay oo adduunkeena ka tagtayna Ilaah u naxariisto. Waa idin salaamay. Salaan kadib, waa ogahay videoyaal badan ma soo geliyo, halayga raali ahaado, waa iska mashquulay. Mar haddii corona hadda annaga meeshaan joogna laga soo yaryaraado, laga soo baxay oo sidii hore aysan ahayn, shaqadii aa soo badatay, telefonaadkii aa soo batay. Marka sidii hore awal guriga loo fadhiyo oo layska sheekeynaya ma aha. Hadda shaqadii runtii hadda soo bilaabatay. Marka sabar baan idinka rajeynaya inaa ila sabartiin insha Allah, oo si fiican waxyaalo badan maskaxdayda ku jira runtii rabaa inaan soo gudbiyo, laakiin wax kasta markii Ilaahay qadartiisa imaatay imaanayaan. Marka waxaan rajeynaya inaan sida wanaagsan ay la socotiin oo sharafta leh, kommentiyadiina aada ugu mahadsantihiin. Runtii dad aada sharaf u leh baa igu xiran, Ilaahay khayr ha siiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay marka qofka bini-aadanka siisa bannaan. Arrintaana waxaan rabaa group ama videoyaal isku xigo insha Allah ku saabsan gabadha Soomaalida ah ama gabadha dumar, qofka dumarka ee Soomaaliyeed, waxyaalahu uu nafsadiisa kusoo ceshan lahaa. Waxyaalo badan ayaa mahaan dambe arkaynaa, inkastoo social media wax lagu tashtay iyo wax laga sheekeystay aysan ahayn, laakiin dad badan oo aa u malaysay kalsoonidii inay ka yara luntay, adkaantii inay ka yara luntay, in ay maaragtay wax allaale wixii qof u sheego ay sameeyaan, wax allaale qof wuxuu ku hadla inay ku hadlaan, maaragtay niyadooda wax allaale kalsoonidii iyo say qof ad adag u ahaayeen inay ka yara dabceen. Marka haddaa rabtid inaa ad adkaatid oo qof adayga noqotid oo qofka adiga aad taqaanay oo nafsadaada ku kalsoona aad noqotid, waa in aad ahaatid qof wax allaale waxa aad go-aansatid aada kasoo laabanin. Waa ta koobaad. Ta labaad waxay tahay waxyaalaha meesha kusoo qortay, buug aan kasoo qortay, marka ha ila yaabin haddaa aragti anuu hoos fiirnaayo. Maxay ahayd markaad go-aan qaadatid oo kaleeto, mathalan hadda waxaa go'aansatay inaad YouTube bilowdid oo kaleeto, ama inaad shaqo bilowdid oo kaleeto, ama inaad iskuul ku laabatid, go-aankaaga weligaa dib ha uga laabanin. Weligaa qof yuusan ku dhihin ma sameyn kartid, waa adag tahay, waxaad sameynay, ciyaalka xaggee uga tegay, xagga maxaad ka sameynay, xagga maxaad ka sameynay. Go-aankaaga adiga ama adadkaantaadii ama adiga waxaad go-aansato dhiiggaaga ku jiray dib ha uga laabanin. Waxaad sameynaysaa wax allaale waxaa go-aansatid iyo wax allaale waxaa rabtid inaad samaysid waa inaad ku adadkaataa. La-ina haddaa noqoto qof balacbalac ah oo go-aankiisa maalinba meel uga jeesta, waxaa noqonaysaa qof dadkoo dhan ay ku dul socdaan, qof aan go-aan lahayn, qof wax allaale wuxuu niyadiisa kasoo goosto aan hore ka sameyn karin. Gabar walaashay bay dhihi jirtay markii lagu qayliya ama wax lagu sameeyo, dhihi jirtay mikirada ay la bixisaa. Waa run, qof maaragta biila ama qof kira kaa bixiya ama qof wax allaale waxa dadkan kula talinayo oo maaragtay ku dhahayo waxaas iska daa iyo waxaas wax la sameeya ma ahan iyo maxaad maalin kasta wejigaaga usoo dhigaysaa YouTube iyo maxaad public isku soo dhigay iyo maxaad uga hadlaysaa waxaas iyo qofkaasaa ka hadlin iyo qofkaasa taaban. No, adiga niyadaada hadday 100% waxaas ka tahay, weligaa ha ka laaban, go-aankaaga ku adkow. Teeda kaleeto, hadduu qofka raba siisa banaan inuu noqdo qof kalsoonidiisa iyo maaragtay ay dadku ku fiiriyaan, marka qofku ku fiiriyo oo arko qof isku kalsoono maasha Allah oo ad adag oo aanan qofna maaragtay ka qaadanaynin ra'yi ka qaadanayn oo asaga maskaxdiis ka socda inaad tahay, waa in Allah wax allaale waxaa adigu samaysay inaad ku kalsoon tahay. Teeda kaleeto, waa in Allah wax allaale waxa adigu go-aansatid, xataa hadday qalad noqdaan, yaa waa inaad noqotid qof markaas geesinimo leh oo dhaha alleele waxaas waxaas waa ku qaldanta, waxaas wax wanaagsan ma ahayn, oo niyadaada adigu isa saxa. Maaha inuu qof ku dhaho waxaas waa ku qaldaneed, dhahda war waxaas kuma qaldaneed, shaqo yeelo, anigaa waxaas awalba ku saxsanaaya. No, waxa waaye narcissistic, waxaa noqonaysaa qof Tiisa keliya, maskaxdiisa keliya la hadla oo tiisa keliya maa mid kale ay soo cadeen baa noqonaysa hadhowna. Hadduu qof adiga aa aragtid inaad qaldan tahay oo adiga aa ogtahay 100%, 100% inaad qaldan tahay, waa inaad qaladkaaga ka laaban kartid. Taasaa kalsoonidaada tuseyso. Qof haddaa ku qaldantid, ama ciyaalkaaga ha noqdaan, ama ninkaaga ha noqdo, ama walaalkaa ha noqdo, ama waalidkaa ha noqdo, haddaa ku qaldantid oo ogtahay adiga inaad qaldan tahay, waa inaad oran kartid: "Iga raallihow, waa qaldanaa, adigaa saxsan, iga raallihow." Markaasu qofku wuxuu ku arkaa qof inaad tahay, maasha Allah, kalsoonidaada ah. Laakiin haddaa adigu saxsan tahay, ad ogtahay 100% inaad saxsan tahay, you don't need to apologize. Qof inaad raaligelisid uma baahnid, laino calaa xaq baa ku taagnayd, adigaa markaaga horeba saxsanaa. Marka waxa waaye, videoyaasha waxaan rabaa insha Allah inaan aada usoo gaagaabiyoona dheeraynin. The whole point aniga aan maanta ka hadlaya waxay tahay, haddaa aragtid qof aa isleedahay, allele, qofkaas niyadda maaragtay, qofkaas igama dego, ma for some reason waxbaa ka qaldan qofkaas. Hadduu ninku shukaansanayo kaleeto, ama adiga aad naag shukaansanayso, wiil aad tahay, oo istiraad, "Wallaahi qofkaan ma caadi ma aha, waxbaa niyadda halkaas xabadka waxbaa ii sheegaya inaa maarata qofkaa qaldan yahay," yaan lagaa leexinin go-aankaaga. Adiga go-aansatay, waa saxsan tahay. Wax allaale wuxuu qalbigaa kuu sheegay inuu qofkaas qaldan yahay, yaa hadhow qaladkaa soo baxaayo. Laakiin haddaad tirahdo, "Walaa adiga u moodo," ama qof intaad tirahdo, "Warniyahow ama walaale macaani, gabadhaan waxaa isleeyahay qofkan waxbaa ka qaldan, maxaa u malayna?" "Maya, maya, ma hebel, hebel yaa gaari kara? Hebeloo kale ma arki kartid, hebeloo kale weligaa ma helaysid." Qofkii aad la tashatay, go-aankii kaaga adiga aad adiga ku kalsoonideed oo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo wadnaha ka yimid waa tirtirtay, xaggaa dhigtay, qof kale hadalkiisaa dhegaysatay. Hadhow balaa kaa raacayso. Hadhow qofkii wuxuu noqonaa qof inkaar qabo. Naagti waxay noqonaya naag balaayo ah. Ninkii wuxuu kugu noqonaa nin inkaar qabo. Aad shalayt isdhehaysa waa nin fiican, laakiin gudaha waxaa iska dhehaysa waxbaa ka qaldan qofkaa, caadi ma ah. Naagaa la saaxiibtay ama qofaa la saaxiibtay, hadduu qofkaas aa aragtid aad ka shakisid ama waxyaala qaarkood uu sameeya aadan jeclaysanin, oo qalbigaa uu kuleeyahay qofkaan is not good for you, qof kuu wanaagsan ma aha, ka fogow. Qof ha kala tashan. Markasta waxaa noqotaa qof aditaada keliya iyo maskaxdaada keliya ka socda. Hadday shar tahay ka fogow, hadday kheyr tahay uu soco. Haddii dhibaato aad qof soo gaarsiinaysid, ka fogow. Haddaa qof dhibaato gaarsiisid ood wax ka qaldan tahay, ood ogtahay inaad ka qaldan tahay, iga raali ahow dheh. Haddaa ogtahay qofkaas inaad saxsanto, jidka saxsana aa ku socotidna, qofna ha raaligelin. Waxaad tirahdaa, "This is my way, anigaa sidaan ku socda, anigaa ra'yigayga iskale." Maxaa kuusoo haray? Haddii adiga aad maaragtay aad wax rabtid inaad gaartid ama wax rabtid inaad samaysid, mathalan business yaraa rabtaa inaad furatid, waxaa rabtaa inaad wax isku dubaridatid, maskaxdaada way kasoo go-aan, waad u istikhaaraysatay, waa maaragtay go-aankii khalaas 100% way ku gaartay, ku adkayso. Qofna yuu kaa labaclabacayn, qofna yuu ku dhihin, "War kan kiradiis kama bixi kartid, kan saa ma samayn kartid, kan waxaa ma dhici kartid, war waxaan faraha kala bax, war waxaan iska daa, war iska daa, ha furan YouTube channel, waxba lagama helo, ceeb unbaa kaa soo raacaysa." Qofba marbada qof baa ku daba dhiganaya, marba qof baa ku caynaya. Adiga maskaxdaada wixii kasoo gado, waxaa noqotaa qof go-aankiisa adag yahay oo 100% wuxuu go-aansado aan laga celin karin. Haddaa aragtid qof qalad sameynaya, mathalan qofaa kuu yimi, wuxuu ku yidhi, "Walaalay, waxaas waxaas, dhibkaas saasaa saasaa jirto, ila tali." Qofka waxaa dhahaysaa, "Walaalo macaanow, ma waxaa rabtaa inaad dukaan furto? Ha, go ahead, soco, ha istaajin, qofna ha dhegeysan." Adigana qofka aad taladiisa aad maaragtay la talinaysid waa inaa adigana ogaataa, leanna waxa weye adiga wixii berri haddii laga arka labaclabac, qofna taladaada ma qaadanayo, qofna maku dhahayo, "War waxaan annaga shalay nala talinaysa, maantana waxa waaye wax ee sameynayso uma jeedno." Waxa waaye go-aankaaga iyo taladaada iyo qof waxa noqo qof rasiina noqoy. Soomaalidu dhahdaa, I don't know waxay rasiin u dhahdee, Soomaalidu waxay dhahdaa qof rasiina noqo. Maxaa kuu soo xiga? Qofna weligaa qof ha isla barbardhigin lifekaaga, qofna ha isla barbardhigin. Hebelaa iga fiican, hebelaa iga maaragtay viewer badan, hebelaa iga saas ah, hebelaa lacag badan sameeya, hebelaa guri qurux badan kasoo jeeda, hebelaa nin fiican haysta.
Heblo naag fiican heesa maarata uu qabaa, hebel nin gabar fiican uu qabaa, anigana mid inkaar qabtaa guriga ii joogta. Weligaa qof gacantiisa ku jira, gacan kale wax ku jira, weligaa ha eegin. Taada adiga saad maaragtay aada uga u hagaajin lahayd oo noloshaada adiga Ilaahay wuxuu ku siiyo, wax yar ha noqoto, wax badan ha noqoto, alxamdulilah washukru lilaah aa u oran lahayd, ku dadaal. Weligaa qofnaha isla barbardhigin. Waxa waaye atamac khasar maa jamac carabtu dhahaa. Qofku markuu damaac yahay oo wax kasta eego, kan alla kan qurux badan, alla kan saan, alla baabuurkan ka fiican kayga, alla qanaxaan wataa. Waxaa eegtaa qofka lugeynaya jidka maraya, qofka baaskiilka wato aan baabuurka wadanin. Waxaad eegtaa qofka aan haysanin guri kasoo kaco, doqoshaan deganahay, guriyaan deganahay, meel qaab darnaan deganahay, guri qaab darnaan deganahay, xaafad xunaan deganahay, intaa deganahay, meel shaqadayda waa xunta. Wax kasta waxaad ku fiirinaysaa, war hebel shaqo fiican haystaa, wallahi hebel baabuur fiican, fiir guriga u degan yahay, maasha Allah, xitaa ma dhehaysid. Oo intaas qof kale aad eegaysaa waxa gacantiisa ku jira. Adiga taada gacantaada ku jirta iimaanso. Weligaa qof gacanta qofka kale wixiisa ha fiirin. Haddaa oo aragtid weligaa qofku dhahayo waxaas hebel, wallahi hebelaa wax fiican haysto, wallahi hebelaa gabar fiican haysto, wallahi hebelaa ciyaal qurqur, wallahi hebelaa baawur fiican haysto, daaminas waa qof aan iimaan lahayn. Qofka hadduu qof ad adag rabo inuu noqdo ama uu rabo inuu qof niyadiisa saafi ka dhigo oo always lagu arko qof sharaf leh, waa inaad qof gacantiisa wax ku jira aad eegin. Oo qof markay aragtid wax fiican haysta, oo adiga ha kaa badnaado, ha kaa yaraado, kaa qurux badnaado, ha kaa caddaado, ha kaa madoobaado, ha kaa wuxuu raba ha noqdo, maasha Allah tabaaraka Allah dheh, maasha Allah tabaaraka, niyadaadana ka dheh, fake ha u dhihin oo ha iska dhihin, leena Ilaahay wuu ogyahay waxaa dhehaysid. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo intaas. Ilaahay adiga taada wax kugu siyaadinaa, taadu adigu Ilahay wax kugu sameynaya. Marka maanta pointigayga waxay tahay, waxa waa inaad adigii aad noqotid qof ad adag oo go-aamadaada aan ka noqonin oo dabeecadaada aan bedelin oon la wasakhaynin. Lana dad waxaa la jira qof saa u ogeed qof maasha Allah ah, waxaa arkaysa qofkii isbedelay because group mas shayaadiinuu ku xirtay, groupkia maskaxda ka bedelay, groupkii qofkii dhan dabeecadiisa bedelay, qofkii dhan kii aad taqaanay shala ma ah. Weligaa ha noqon qof la bedelo, qof adiga dib inta isugu soo noqdo isxisaabin kara, is eegi kara, waxaa isdhehaysid iska bedel iska bedeli kara, wixii maaragtay aad isdhehaysid iska wanaaji iska wanaajin kara. Wixii aad awoodin dee ma awoodid oo Ilaahay kuuma qorin, laakiin wixii adiga maaragtay oo Ilaahay kuuma qadarin, laakiin wax alaal wixii adiga gacantaada ku jira inaad samaysid, qofna aad kala tashanin go-aanadaada. Haddii aad maaragtay wax go-aansatid, aad qofna u sheegin, samee adana qofna u sheegin, adoon qofna la tashan, lana adiga waa adiga nafsadaada waxaad ku korin lahayd oo ku bedeli lahayd oo ku wanaajin lahayd waa waxaad sameynaysid. Qof waxa aad kala tashanaysid ma aha. Haddaa go-aan qaadatid, go-aankaaga geesi ku noqo. Haddaa maanta tiraad YouTube aan soo fadhiisana oo YouTube aan rabaa inaan bilaabo ama TikTok aan bilaabo ama wax alaale waxaa taa bilaabaya, qofna ha kala tashan, qofna ha kaga xishoonin. Waxaan ka hadlayaa waa dadka talo u baahan oo yacni haddii aadan u baahnayn talo, haddaa qof keligaa aad tahay oo keligaa meel ku nool ama single mom aad tahay oo ciyaalkeeda haysata oo rabta inaad dukaan yar furato, business aad awoodid samayso, qofna ha kala tashan, qofna ha ka wareysanin. Rabbulkacba qofku dhahay 100% maasha Allah tabaaraka Allah, waa kugula jiraa, waa kugu dhiirigelinaya, Ilaaha kuu barakay, waa yaryahay, 100% waa yaryahay. Dadkayga anaga waxay noqdeen dad qalqalafsan oon waxba isku jeclayn oo wanaagga kula jeclayn oo maanta dhan raba inaad jabtid oo maanta rabtid inaad calaacashid, hadhowna mar kalaal markaa calaashay waa tii oo calaacalowsa, waa ba'san tahay, waa rafaadsan tahay, waa silacsan tahay lagu dhahaya, adaa lagaa sheekaynaya. Marka dib isugu laabo, qofna hala tashani, go-aamadaada 100% qof kiradaada bixinaya malaha, adaa kiradaada iskala baxa. Haddii aad xaas aad tahay, ninkaaga la tasho. Iskuulla rabta inaa aadid, la tasho. Hadduu ku yirahda ma dhiganaysa iskuul, yaa aniga 100%, 100% aniga waxaan qabaa inaanad ka istaajinin. Laa taacata limakhluuq, maaragtay qof bini aadana siisa banaanba inuu yacni uu ku dhaho oo maaragtay Ilaahay macsiyadiisa, yani wax ku macsiya oo Ilaahay dembi ka gal ma ahane. Waxyaalaha kaleeto waxa qofnaha kala tashani. Iskuulaan dhiganaya, ciyaalkayga anaa habaysanaya, ciyaalka haddaad iga haynin anaa babysitter u raadsanaya, anaa u raadsanaya qof ilmaha iga haaya, anaa isku dibaridanaya lifekayga, iskuulkayga waad ii ogolaanaysaa. Waa in lagaa arkaa qof adag inaad tahay oo go'aamadaada adiga qaadan kara. Yes, xaquu kugu leeya ninkaaga inaad kala tashitid go'aamada aad qaadatid oo reerku ka wada tashtaan, laakiin haddii wax kasta uu yahay qof wax kasta yaa maya, waxaas rabaa, sheekadaba kuma jirto, go'aankaba sheekada ma taagna meeshaas. Waxaas waxaa sameynaya ha igu bilaabin sheekadaas, waxaa sameynaysa malaa, fadhi gurigaaga, ciyaalkaaga korso. Yacni waxaa jira dad wax allaale waxaa rabtid mustaqbalkaaga iyo maskaxdaada inaad ku bedeshid oo lifekaaga ku wanaajisid kaa hor istaagaya, hadhowna wuu kaa dhaqaaqa, mid kaluu raacaya. Anigu ma ihi dadka isku dira, xaasaska iyo raggan iskuma dira, ayaa la igu maaragtay dambaabin. Waxaan leeyahay just ragga iyo dumarka qof kasta waa isku mid. Qofkii go'aan asaga gaarta, wax allaal waxaa go'aan adiga gaartid waa inay adiga kaa soo go'daa 100%. Waa inaa noqoto qof isku kalsoon oo maasha Allah ah oo ad adag oo jiljileec iska fogeeya noloshaadana. Waa iloobay, waxaa jiray Soomaalideena mathal ay lahaayeen, waa iloobay, inaadan qofna israacsiinin. Qofkii tegey waa tegey, qofkii taleefonka kaa goostay waa kaa goostay, qofkii kaa qaban waaye waa kaa qabay, kaa qaban waaye. Hore u qulqul, qofna ha sugin, qofna ha u weyn, qofna ha ka nixin. Lifekaaga isku dubarido, meel iska soo saar, qof adadag noqo. Waa aragtay rafaadka iyo silca jiro. Qof kasta waxa waaye adiga taada keliya, nafsadaada keliya ka feker iyo adiga saa meel iskaga soo saari lahayd, adiga ilmaha daahaysta, ilmahaaga saa mustaqbal ugu yeelan lahayd oo meel uga soo saari lahayd, oo dad mujtamaca berri markay koraan ilmo wanaagsan oo mujtamaca iyo ehelkeena iyo dadkeena iyo diinteena iyo dalkayga wax u taray soo saar. Haddaa adiga qasan tahay, haddaa adiga go'aan lahayn, haddaa adiga tahay qof la wadwato oo maalinba meel loo jiijiito oo maalinba habar kaxaysato, hataa tahay qof markii lagu yidhaahda ninka ceeriba hore ka ceerinayso, oo adiga aan go'aan lahayn, oo adiga maskax keligaa aada lahayn, oo kuu dhammaanaysaa meesha. Ka kac, isjafjaf, kheyra isku ogna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.